Guddoonka waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta shir kula yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Boorama. Kulankani oo ka dhacay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo uu horkacaya guddoomiyaha waxbarashada Axmed Cige Riiraash iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Boorama. Kulankani maanta oo ahaa mid ka duwan kuwii hore ee uu la yeelan jiray maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Boorama ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Axmed Cige Riiraash, isaga oo u sheegay maamulayaasha sidii ay wax uga bedeli lahaayeen habka loo qaado imtixaanaadka. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Imtixaanka waa inuu noqdaa secret, waa inuu macallinku mas-uul ka yahay kolka koowaad samayntiisa, soo dejintiisa, sixitaankiisa, form masterka u gudbiyo, isagu Ilaahay ka boqo oonu imtixaankaa sheegin ilaa iyo natiijada midaysan oo maamuluhu u maamulayo mooyaane aan imtixaankaa la ogaan.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamuud, wuxuuna macalimiinta ku dardaaray sidii ay uga adkaan lahaayeen hawsha adag ee hortaalla.
Inaan isla garayno, mataqaanaa, isla qorshayno. Kolley ajandaha aan iskugu nimidnay waa arrintaas. Waxaana maamulo kasta odayaa wareegto ku saabsan arrintaas oo hadda uu aqriyey iyo timetablekii examka ama imtixaanka iyo qaabkii loo qaadi lahaayeen maadadu say kala horreyn lahayn intaba. Kolley imtixaanku saan wada ogsoonahay waa mas-uuliyad adag weeyaan, oo ardaygu waxa dhan u dadaalaya dadaalaya waa imtixaan laga qaado qaata, waana qiimayntii assessmentkii lagu samayn lahaa ardayga ama uu ku niyad jabi lahaa ee la odhan lahaa waad failgarowday oo failure baad noqotay ama waad baastay oo ku farxi lahaa labadaas. Taasina waa mas-uuliyad xoog leh oo u baahan maamulaha iyo macallinka imtixaanka qaadaya labaduba inay iska arkaan, islana meel dhigaan imtixaanku siduu noqon doono. Waxyaalaha muhiimka ah oo aan inaan isla eegnaa u baahnayd waan soo qornay, oo waxay ku qoran tahay shanta qodob ee wareegtadu ka kooban tahay, oo uu yahay qodobka koowaad diyaargarowga imtixaanka.
Maamulayaasha ku sugnaa goobtani ayaa iyaguna ka hadlay kulankani, waxaanay ballan qaadeen in ay hawshani u gudan doonaan sida ugu habboon.
Kolley guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad bay u mahadsan yihiin fikraddan cusub oo aan hadda ka hor jirin oo ay keeneen. Kolley annagu haddii aan nahay maamulayaasha, waxa weeyaan xilliga imtixaanada dhibaatooyin badan baan kala kulmi jirnay. Macallin imtixaanka intuu qaado bisha fasaxa iska tego ama Jabuuti tega ama meelo kale tega, imtixaankiina intuu rasaystuu guriga dhigto. Dabadeed marka lasoo noqdo ee lagu soo noqdo iskuulka, waxaa dhici jirtay in macallimiinta qaar markay u sheeg sheegaan maadooyinkii, waxa weeyaan natiijadii ardayga waxa weeyaan ay loo soo gudbiyey la waayo, macallimiinta qaar imtixaanku maqan yahay, oo markaa waxa weeyaan form masterkii uu yidhaahdo aniga layma soo gudbinin maadadaasi. Markaa way bannaan tahay, ardaygii waxaa loo sheegayaa markaa wax dhiman, laakiin tan imiga waxa weeyaan ay wasaarad
Waxaanu saa u leeyahay micnihii waxa muhiimadda weyn ay tahay maaha jadwalkii, waxa weeye shuruudahan iyo oo hore aan jiray micnihi afkuma ahaa oo qoraal ayaa ah muhiimadda koowaad, taasun maaha. Waxaan idinka dardaarmi lahaa oo idinkana inaad intaa imtixaanku socdo aad idinkuna goobjoog la ahaataan oo goor walba noo timaadaan ama kormeerayaashii iskuulka lagu qornaa noo yimaadaan, nala joogaan, idinkuna kormeerkana waa sabab wax isbeddel in micnihi jiro in laisla ogaado. Wax kastaba wuxuu isbeddelku wuxuu ku fiican yahay waxyaaba badan oo micnihii dhaliilo hore jiray baa micnihii la kabaa. Taa qodobka ugu muhiimsan meesha ka qaadanaya maanta ee igu badan waxay macallinka la tegayeen aqalka iyo ah caqabadda ugu weyn waxay tahay.
Aanu soo indha-indhaynay dugsiyada maanta laga bilaabay imtixaanaadka ayaanu wax ka weydiinay maamulayaasha dugsiyadaasi.
2011, 2012 waa imtixaankii mid termka ama imtixaankii waqtiga dhexe.
Waxa weeye imtixaanka waxaan u kala galayna ardayda tiradooda waxa weeye ilaa 980 arday. Waxay u kala galayaan shifti, saddex shifti oo kala duwan bay u kala galayaan. Marka hadda waxa weeyaan form one-kii oo shiftigii kuwaad qaatay iyo form two-gii oo shiftigii labaad qaatay baa ka baxay. Imikana waxaa ku jira form three iyo form four-kii. Tirada marka arday waxa weeye ilaa 980 arday. Tirada gabdho waxa weeyaan 480, halka wiilashana ka yihiin 500. Marka faariqa udhexeeya aad buu yaryahay. Inamadu waxa weeyaan 50.6, gabdhuna waxa weeyaan 49.4%. Marka taqriiban aad bay isku dhow yihiin. Tirada fasalada waxa weeye waa 17 fasal, sagaal fasal oo wiilala iyo sideed fasal oo gabdha ah. Form fourka oo kale ayuunbay inamadu ka badan yihiin gabdhaha. Form three gana isleeyihin. Form four waxa weeye hal class oo gabdha ah iyo laba class oo inama ah. Form three waxa weeye waa laba iyo labo, laba gabdha iyo laba wiilala. Form two waa saddex gabdha ah iyo laba wiilala. Form four, form one waxa weeye waa shan habl, waa saddex habla ah iyo laba wiilala. Marka waxa rate-ka gabdhaha ayaa kor socda iminka oo aad bay wax moodaa inay u badanaya. Waqtiyadan waxaa laga yaabaa mustaqbalka in iskuulkuba gabdha isku raaco.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta uu la yeeshay guddoomiyaha waxbarashadu maamulayaasha ayaa waxa uu noqonayaa mid wax ka tara khaladaad badan oo ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey maamulka iyo ardayda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.